Dibadbaxani ka dhacay magaalo xeebeedda Mombasa ee lagu taageerayay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan dadka ku nool marinka Gaza, ayaa dibadbaxayaashu waxa ay socod dheer oo wadooyinka ay ku soo mareen ay ku muujinayeen siday u garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Waxay wateen calanka Falastiin, iyagoona muujinayay sida ay u taageersan yihiin qadiyadda reer Falastiin iyo weliba sidoo kale in dhulka Falastiin uu ka xoroobo waxa ay ku tilmaameen gumaysiga Israa'iil.
Free, free Palestine! Free, free Palestine! From the river to the sea! From the river to the sea! Palestine will be free!
Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay socodkooda ay kusoo gabagabeeyeen fagaaraha Mama Ngina Waterfront ee magaalada Mombasa, halkan oo ay dhir ay ku beereen ay ku muujinayaan nabadda iyo weliba sidoo kale in ay Falastiiniyiintu nabad ay ku noolaadaan. Waxaana halkan ay sidoo kale ay ku aruuriyeen dibadbaxayaasha ay dadka kasoo qayb galay oo horkacayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ismaamul goboleedka Mombasa oo ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa, barasaabka Mombasa iyo weliba sidoo kale culimadiinka gobolkan xeebta, iyadoona ay meesha ay ka marneen qowmiyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan xeebta oo ay horkacayeen guddiga Mombasa Somali Community Association.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, maxuu sheegayaa inaan joogno Mama Ngina u joognaa walaalahan Gaza qadiyadoodii. Halkan lacag lagu aruurinayay, ilaa xalay lacag ma aruurinaynay. Halkan maxaan joognaa Mama Ngina, maxaan leenahay soo dhawaada. Qof la arka Soomaaliyeed oo jooga magaalada Mombasa soo bax, Mama Ngina imaw. Ee walaalaha Gaza lacagta loo aruurinaya adigana ka qayb qaado baan leenahay. Aad u mahadsantihiin qof la arka walaalkayna ka qayb qaatay qadiyadda Gaza. Qadiyadda Gaza waa qadiyad islaami ah, qof la arka muslim taabanayso. Aad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr wa ahsan Allah ilaykum. Waxaan soo dhaweynayaa MCA-ga magaalada Mombasa, insha Allah, Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan, soo dhawaaw.
Asante sana, asante, shukran, shukran Sheikh Abdurrahman. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa Mama Ngina Drive. Waxaan u soo baxnay banaanbaxa oo nabadda ah oo lagu taageerayo walaalahayna Falastiin. Xalay dhiina baan lahayn oo Mombasa community kulli ay ka soo qayb galeen, lacag badan ilaa 20 milyan lacag gaaraysa lagu aruuriyey. Maantana meeshan wax lagu dhammaystirayaa. Marka waxaan communityga u sheegayaa pay billka hala raaco, dadka cidda joogo, dadka aan soo bixi karin, dadka inay wax baxsadaan rabaan, fursaddaas aynay dhaafin, waxa baxsadaan paybillka ha isticmaalaan. Marka waxaan leenahay shukran inta soo baxday. Ilaa galabta ayaan meeshan joogaynaa, geeda baa la abuurayaa. Marka ha laga soo qayb galo kuwan online oo naga fiirsanayo, paybillka ha ku soo tuuraan insha Allah. Walaalahayna lacagta gaaraysaa siday u gaaraysay iyo kulli xalay baan looga warramay, maantana waa laga warramaa insha Allah. Karibu.
Assalamu alaikum. Kwa majina kamili ni Ustadh Muhammad Bwana maarufu Ustadh Badi. Tumekusanyika hapa leo kwa maandamano yaliyochukua zaidi ya kilomita 2 ama 3 kutoka pale Mapembeni Mombasa hadi kufika hapa Mama Ngina Drive. Maandamano haya ni malengo tu ni kuonyesha hisia zetu juu ya ndugu zetu wanaonyanyaswa, wanaogandamizwa, wanaopokonywa haki zao za kiubinadamu, kiulimwengu mzima unashuhudia, wanaodhulumiwa kwa dhulma isokuwa na maelezo ya kuelezeka, kiuchumi, kielimu, kiafya, kiuhai, wanauliwa, wananyanyaswa, wanadhalilishwa. Bil akhasi sasa hivi dhulma hii imeendelea over 50 years, na bila akhasi kipindi hiki cha miaka 2 imekuwa ni too much. Kwa hivyo tunashirikiana sisi kama Waislamu wa Kenya katika jiji hili la Mombasa kuchangisha kile kiasi kitakachowezekana kupatikana ili tuwatumie ndugu zetu kule walipo kiweze kuwasupport na tuweze kuwasaidia, kwa sababu almuslim akhul muslim, wale ni ndugu zetu. Ulimwengu umewatupa, wenye vyombo vya kuwatetea jeshi na serikali wamewaacha, hawawatetei, wanabaki kwenye mikutano ya meza ya kahawa na juice na kulipiana mahoteli ya fahari bas, lakini hawana msaada wanaowasaidia. Sisi sikitiko letu ni vile tunavyoweza, na Mwenyezi Mungu twaomba dua zetu kwa jumuiko hili la siku kama hii ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali dua zetu na sikitiko letu, ndugu zetu awape nusra, awadhalilishe Mayahudi, Netanyahu adhalilike, Muamerika adhalilike, na kila anayemsaidia.
Juu ya dhulma kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete kichapo chake, awaonyeshe kwamba yeye ndiye Mungu. Shukran.
Hebu tuangalie namna tulivyokusanyika hapa, watu wanaozungumza lugha tofauti, watu ambao waliokuwa na rangi tofauti, watu ambao waliokuwa katika madhehebu tofauti, lakini wamekusanyika kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Allah amejalia kadhia ya Falastine imekuwa chanzo cha kuleta umoja baina ya Waislamu, na hivi ndo ilivyo, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala alete nusra kwa Waislamu popote walipo duniani. Kadhalika kadhia ya Falastine haijaleta Waislamu kwa pamoja, bali imeunganisha wanadamu na kila mtu aliyekuwa na utu. Imeweza kuhuisha neema ya utu, kwa sababu mwanadamu Allah amemkirimu. Mwenyezi Mungu asema walaqad karramna bani Adam, na wanadamu wote wamekusanyika kwa ajili ya kadhia ya Falastine. Kando ya kusababisha Waislamu kukusanyika pamoja na kuwa na umoja, kadhalika wanadamu wamekusanyika kwa ajili ya utu na ubinadamu, na hii ni rahma ambayo Mwenyezi Mungu aliyoshukisha. Jambo la pili, inapokuja au tunapoangazia kadhia ya Falastine, lazima tufahamu ya kwamba Falastine ndiyo safu ya kwanza dhidi ya maadui.
Dhowaan ayaa waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya dibadbax ballaaran oo kan lamid oo ka dhacay halkaasi, kaas oo lagu aruuriyay lacag gaaraysa ku dhowaad 400,000 oo dollarka Mareykanka. Dibadbaxan ka dhacay maanta magaalada Mombasa ayaa isaguna waxaa lagu aruuriyey lacag ku dhow 300,000 oo dollarka Mareykanka si markaasi loogu garab istaago shacabka reer Falastiin.
اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم أحفظ إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم أرحم إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم أخرس إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم لا تترك على الأرض أحدا من الكافرين، اللهم لا تترك على الأرض أحدا من الكافرين، اللهم لا تترك أحدا من الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا.